Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan Hagarlaawe family, meel walba aad joogtaan. I really hope in aad u fiican tihiin. Waxaynu eegaynaa maxaa lacagta Japan ka dhigay mid very strong ah maalmihii lasoo dhaafay ama saddexdii week oo tagay ilaa iyo bishii June 10-keedii wixii loo gaaray, maalmihii interest rateka la kordhiyey. Sidoo kale stockska maxaa hoos u dhigay oo caalamka dhan qaylada kasoo yeedhsiiyey? Waxaynu ka hadli doonaa inta datada ah, ka hadli mayno inta geopoliticska iyo dagaalada iyo waxyaalaha dhacay ama waxyaalaha dhici doono laga baqayo. Waxaa jira wax loo yaqaano global carry trade oo ay macnaheedu tahay in waddanka interest ratekiisu yar yahay aad tagtid, lacag bangiga dhexe ka amaahatid, kadibna aad lacagtaa u bedeshid lacag waddan kale, kadibna aad waddankaa ku maalgashatid maadaama interest ratekiisu uu sarreeyo. Ama bangiga dhigo, ama dayn u bixi, ama government bond ku qaado, ama si kale u isticmaalo, investment ku samee. Halkaa waxaa ka samayn kartaa faa'iido, sababtoo ah interest ratekan yar, sida Japan oo kale, lacagta aa kasoo qaadatay Maraykanka markaad tagtid waxay ku siinaysaa interest rate badan. Japan oo kale 0.1 baa laga qaaday, 0.25 baa la geeyay. Maraykankana waa 5.5. Halkaa waxaa garanaysaa interest ratekooda labada waddan intuu isu jiro. Lacagaha marka lasoo qaadanayo waxaa lagu maalgeliyaa badanaa high risk assetska, sida suuqyada forexiska oo kale, suuqyada stockska oo kale, equitieska oo kale, commodityga oo kale, shidaalka oo kale, dahabka oo kale and so on. Marka interest rateki wadankii aa kasoo qaadatay lacagta, haddii interest ratekiisa la kordhiyo, waxaa adkaanaysa marka inay faa'iidadii kuu badato ama faa'iidadii aad meesha ka rabtay aad weydid. Japan saynu ognahay muddo 30 sano ah bay waxay kordhisay interest rateka laba jeer, 0.1 oo bishii saddexaad meelaha ahayd iyo 0.25 oo 2-3 usbuuc ka hor ahayd. Taasa waxay sababtay marka in lacagtii Japan ay qaaliyoodo ama ay kor u kacdo, sidaynu chartiga ka arki karno, stockskii Japanna ay dhulka soo galaan, maadaama stockyada kale ee Maraykanka, Yurub, Ingiriiska iyaga qudhooda lagu maalgashanayay lacagaha badanaa Japan laga keeno oo percentage badan ay ka yihiin. Iyaga qudhoodu hoos bay galeen, sababtoo ah lacagtii ay celinayeen ayaa badanaysa, lacagtii Japanna way qaaliyoobaysaa, kor ayay u kacaysaa. Okay, Japan marka waxa ruxay muxuu ahaa? Interest rateka la kordhiyey ayaa ruxay. Waxayna noqotay markii ugu worst point ay gaadho ama stockska Japan meeshii ugu xumaa ay gaaraan ilaa iyo 1987-dii. James Malcolm ninka la dhaho oo ah micro strategist oo Japan ka ah laakiin London degan ayaa wuxuu qoray report dheer uu kaga sheekeynaya marka sababta suuqyadu ay sida isu uga falcelinayaan. Wuxuu yidhi lacagahaas waxaa la celiyey ilaa iyo keliya 50% oo markii la dallacay interest rateka. Wuxuu qiyaasay ilaa iyo 500 oo milyan, 500 oo bilyan I mean, in Japan ay uga baxdo interest rateka intii deynta la qaadanayo wadamada kale la geeyo. Ilaa 200 oo bilyan buuna aaminsan yahay in la celiyey. Macnaha wuxuu ka wadaa maalmaha soo socda waxaa dhici kara in interest ratekaas Japan la kordhiyey iyo ka Maraykanka oo la jari doono 70% 80 la isku raacsan yahay in bisha September lasoo yarayn doono ay ka dhigayso in volatilitygaasi u socdo. Tan oo kale waxay dhacday 1998-dii bay Japan ka dhacday sidaas oo kale, iyadoo interest rateku aada u hooseeyo ayaa waxaa la sameeyey unwindigaas. Inta Japan un kama dhicin, laakiin caalamka meelo kale ayay ka dhacday, oo waxaa la dhahaa in lacagta carry trade-ka oo kale, wadankii aad islahayd marka interest rateka ma dalici doono, xaaladdu waa degan tahay, lacagta aad ku sameynaysay in interest ratekiisi la dallaco, hadhowna ay halkaa adiga aad dhex fadhiisatid oo ay noqoto in intaan lasii dallicin ama aanay lacagtiisu qaaliyoobin waddanka aad celisid. Inta u badan adduunka wuxuu ku shaqeeyaa interest rate. Wadamada westernka, wadamada muslimka marka laga reebo, interest rateku waa ribo, waa dulsaar. Dulsaarkaasi marka wuxuu kala wadaa dhaqaalaha siday iyagu aaminsan yihiin ama ay ku shaqeeyaan. Mar walba dulsaarku uu sarreeyo, waxaa sarreynaya lacagta haddii aad bangiga dhigatid oo saving account aad ku shubatid dulsaarkaa ku helaysid. $10,000 baad tagtay, bangigaa dhigatay, tobankaagii kun hadduu 5% korayo oo kale, macnaheedu waxa weeye sanad kadib waxaad heli doontaa lacag 5% u dhiganta oo ilaa $500 ah, positive ah. Waxna maad samayn, simple deposit baa samaysay. Sidoo kale interest rateka waxaa lagu Wuxuu saarmaa markaad deyn soo qaadatid oo kale, oo 10,000 oo deyna soo qaadatay ama 100,000 ama 1 milyan bangiga dhexa ka qaadatay. Kadibna wuxuu ku saari doonaa interest rate oo waxaa lagu leeyahay sanad kadib waa inaa bixisaa 5%, 7%. 2 sano kadib hadday tahayna intaa bixisaa, 3 sano kadibna intaa bixisaa. Interest rateka waa waxa noocaas. Marka gaaladu aad bay ugu macaashaan, aad bay ugu shaqeeyaan wadamada westernka ilaa iyo muxuu ahaaye Japan iyo wixii lamid ah. Arrintanina way sii socon kartaa in lacagta Japan ay xooga ku socoto. Sidaynu ogeyn, saddexdii wiiga u dambeeyey waxaa aad u dhaqaaqayay, aad u soconayay lacagta Japan, oo aynu sell badan ka helnay lacagta USD JPY. Sababtaynu USD u sell garaynayno JPY wax kale maaha, JPY du very strong markay tahay waxay ka adkaanaysaa USD d haddaan iyaduna strong la ahayn. Marka USD da non-farm payroll waxaa kasoo baxay bad numbers weekii dhaweyto. Sidoo kale data fara badan oo bad ah baa kasoo baxay, oo sida PMI oo kale manufacturingka. Taas waxay ka dhigaysaa marka in USD JPY sell fiican laga heli karo, GBP da oo lacagta poundka Ingiriiska sidoo kale sell laga heli karo, dhammaan stockskuna ay dhulka soo galaan oo hoos u dhacan caadi ahayn uu ku yimaado. Sean Nil ninka la dhaho oo Scotiabanki isaguna ka ah howlwadeenno wuxuu qoray in lacagta Japan ay strengthskeeda kusii socon karayso muddooyinka soo socda, although uu interest rateku yahay 0.25. Waa 0.25. Marka la dhaho interest rateka Australia waa 4.35, ka Japan waa 0.25, Europe oo kale waa ilaa iyo around four point something, Ingiriiska waa 5.25 ilaa 5. Marka interest rateka Japan aad buu u yaryahay. Haddana mar walba interest rateka lasoo kordhiyo waxaa yaraanaysa dadku say ugu qulqulayeen lacagtan inay soo qaataan oo meelo kale ku maalgashtaan. Japan waxaa laga yaabaa inay weli sii kordhiso. Maraykankana waxay u badan tahay September in uu interest rate cut samayn doono 70%. Khubradu aad bay isugu raacsan yihiin arrinka. Marka halkaa waxaynu ka cad in lacagta Japan ay mustaqbal sii leedahay, aynu buy fiican kasii heli karayno with risk management, with waxa loo yaqaano analysis, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka wixii update waa la socodsiin doonaa. Soo dhawaada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena, kala soco dhammaan macroeconomicska, cryptada, stockska iyo waxa weye currencieska. Galab walba live streamkan ku trade garaynana waa kugu soo dhaweynana. Soo dhow. Haddii aadan nagu soo biirina, kusoo dhow Hagarlaawe Academy, hoga milyaneerada mustaqbalka.